Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idinhaantiinba daawadayaal meel kastoo aad ka joogtaan dunida daafeeda. Halkan waa maqal muqbaahiyaha deegaanka Soomaalida ee SRTV. Haatana kusoo dhowaada baahinteeni galaabnimo ee wararka dalka. Waxaana iniigu diyaara anigoo ah Faysal Maxamed. Qodobada aad ku maqli doontaan oo waxaa ka mid a: Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Danjire Taye Zalaaliq, ayaa wadahadal la yeeshay wasiirka xiriirka badan ee Britain u qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha iyo arrimaha Afrika, Lord Collins. Xogta wasaaradda arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in hadalkan uu barbar socday shirkii 79aad ee Qaramada Midoobay. Danjire Taye ayaa sharaxaad ka bixiyey xaaladda Geeska Afrika iyo dadaalada ay Itoobiya ugu jirto abuuritaanka nabadda iyo horumarinta isdhexgalka dhaqaalaha ee gobolka. Lord Collins ayaa dhankiisa sheegay in loo baahan yahay in diiradda la saaro horumarinta dhaqaalaha oo awoodda ugu weyn ee isdhexgalka dhaqaale ee gobolka. Waxa uu tilmaamay in labada dhinac ay gacan weyn ka geysan doonaan sidii nabad waarta loogu heli lahaa una abuuri lahaa ganacsi iyo maalgashi, waxaana la isku afgartay in mustaqbalka laga wada hadlo arrimo kale oo badan. Itoobiya Azerbaijan ayaa ku heshiiyey inay ka wada shaqeeyeen gedi socodka dhismaha nidaamka cadaaladda iyo arrimaha iskaashiga sharciga ah. Waftuu hogaaminaya wasiir dowlaha wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Tasfaaye Dhaaba, ayaa ka qayb galay shirka 90aad ee xeerlaalinta caalamiga oo ka furmay dalka Jamhuuriyadda Azerbaijan. Wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Tasfaaye Dhaaba, iyo wasiirka cadaaladda ee Jamhuuriyadda Azerbaijan ayaa ka wada hadlay arrimaha kala duwan ee cadaalad. Waxa wasiiru dowluhu uga mahad celiyey soo dhoweyntii loogu sameeyey dalka Azerbaijan, waxauna sheegay in Itoobiya ay sidoo kale doonaysa inay khibrado kala duwan ka barato iyadoo la kaashanaysa Azerbaijan. Inta ay socdeen wadahadalkan, waxay tilmaameen in la doonayo in si wadajira loo qabto howlaha diyaarinta ee loo baahan yahay si loo horumariyo nidaamka cadaaladda iyo hirgelin khibradaha adeega bulshada. Wasiiru dowlaha ayaa intaa ku daray inuu ka shaqayn doono siduu heshiis labagoosada ula yeelan lahaa Azerbaijan iyo in la isdhaafsado khibradaha si looga wada shaqeeyo nidaamka cadaaladda. Wasiirka cadaaladda Azerbaijan, Fred Alfo, ayaa sheegay in heshiisyo labageesood ah la saxiixan doono wadamo kala duwan, islamarkaana ay fulin doonaan shaqooyinka kala duwan oo ku salaysan danaha guud. Waxayna wafdiga uga xog warrameen dejinta nidaamka cadaaladda iyo waxbarashada iyo tababarada iyo howlaha kale ee hay-adaha iyo cadaaladda. Wararkaan ka helana wasaaradda ayaa sheegay in labada mas-uul ay isku afgarteen in laga wada shaqeeyo dhismaha nidaamka cadaaladda iyo arrimaha iskaashiga ee dhanka sharciga. Wasiirka arrimaha dibadda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Danjire Taye Azraaliq, ayaa kulan la yeeshay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay, Antonio Guterres. Kulankan ayaa barbar socday shirkii 79aad ee Qaramada Midoobey ee ku socday magaalada New York dalka Maraykanka. Kulankan ayaa waxay kaga wada hadleen arrimaha gobolka ka taagan. Sidii xogtaan ku helna wasaaradda arrimaha dibadda ayaa waxay ka wada hadleen in laga shaqeeyo sidii loo sugi lahaa nabadgelyada iyo ammaanka gobolka iyo sidii loo yareyn lahaa xiisada Bariga Dhexe. Qurbajoogta ayaa laga codsaday inay sii wadaan ka qayb qaadashada howlaha horumarneed ee dalka. Sadet Naasha, oo ah isku duwaha arrimaha bulshada ee deegaanka Oromiya lehna awood madaxweyne ku-xigeen, ayaa ka codsaday qurbajoogta inay sii wadaan ka qayb qaadashada howlaha horumarneed ee dalka. Oromiya ayaa lagu qabtay barnaamij soo dhoweyna oo loo sameeyey qurbajoogta dalka u timida ka qayb qaadashada xafladda Irija ee sanadka. Barnaamijkan ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee deegaanka oo ka mid yahay Nadastaas oo ah isuduwaha arrimaha bulshada ee deegaanka Oromiyada lehna awood madaxweyne ku-xigeen. Sadet Naasha waxa uu sheegay in si dhow u guda jiray dhambaalkan soo dhoweynta ah, wuxuuna sheegay in howlaha baaxad leh ay wadaan si qurbajoogtu ay uga qayb qaadan lahayeen howlaha maalgashiga iyo horumarinta deegaanka. Baaq ku wajahan qurbajoogta ka soo qayb gashay xuska Irija, isagoo sheegay inay ku soo wareegayaan howlaha horumarneed ee ka socda deegaanka ay tahay sidii ay uga warqabi lahayeen howlaha horumarneed ee ka socda dalka. Dowladda ayaa sidoo kale xaqiijisay in taageero loo baahan yahay in la sii doono xubnaha qurbajoogta ah si ay uga qayb qaataan horumarka iyo kobaca dalka. Qurbajoogta ka soo qayb qaadasha noloshan ayaa aada uga riyaaqay howlaha horumarneed ee ka socda dalka. Itoobiya ayaa cambaaraysay weerarkii argagixisnimo ee ka dhacay Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa cambaaraysay weerarkii shalay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda Itoobiya ayaa soo saartay biyaan tacsi oo loogu tacsiyeynayo qoysaskii ku dhintay weerarkii argagixisanimo. Dowladda Itoobiya ayaa cambaaraysay weerarka, waxayna xaqiijisay inay taagan tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee dagaalka kula jira argagixisada. Guud ahaan daawadayaal, waxaan intaa kusoo afmaraynaa baahinteennii galaabnimo ee wararka dalkoo si toosa uga dheehanaysaan maqal muqbaahiyaha deegaanka Soomaalida ee Star TV. Waxaana inii soo taminaya anigoo ah Faysal Maxamed. Baahintan baahin lamada intaan ku kulmi doonaa, dhammaantiin waxaynaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.